Ilmaheena aan u duceyno, waxyaabaan ugu duceynayno faa'iidada ay ka helayaan, dee shartoodaad ka badbaadaysaa, faa'iidadooda helaysaa, ayakii adduunya aakhira badbaadayo. Macallin ilmaha qiraa'aadka iyo baraayay oo dee fasir u galayay baa maansha iigu yimido, aan dadka qisooyinka weydiiyaa marka, maxaad kala kulantay qur'aanka, maxaa ku dhibay oo aragtay, xigmaan ka qaataa, wax baan ka faa'iidaystaa. Waxaan ku yidhi ducooyinka maxaa laga faa'iidaa? Wuxuu yidhi nin walaalkii iga yar ayaa caasi waalideyn noqday, aabbuu ku rafaaday, uu inuu habaaro dhowr jeer uu habaarayba. Almuhim cunugii war ma maqlaayo, waxbarasho ma aadayo, iskuul ma dhameynayo, waa la qaban waaye. Aabbahay wuu fikiray, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah aabbo soomana la arkay, 10 maalmood isku xirana soomay. Waxaa la aabba maxaad u soomaysaa? Wuxuu wiilkaanaan ka noogay, marka waa inaan Ilaahay u beriyo, fafiruu ila Allahi baa i deeqdo, habaar iyo wax kasta iyo canaan iyo qayl waan kari waaye, waan ka daalay, marka waa inaan u duceeyaa ayaan go'aansaday. 10 maalmoodoo soomay oo markuu afuraayo uu leeyahay Ilaahayow wiilkayga hebel jidka toos tobta toosan ku hanuuniya. Cunugii waa hagaagay, wuu fiicnaaday. Bal wuxuu yidhi anakoo wanaagsanaa ayuu naga wanaagsanaaday. Macallin dugsi waaye, duruusuu akhriyaa, dacwadii uu wadana lilaahiyay ka tahay, oo xataa adduunye kale iyo xataa Nairobida inuu imaado ma rabo, waa reer Gaaris asaga. Wuxuu yidhi ma soo dhaqaaqayo, ibtiqaa'a mardaatillahi inuu u fadhiyaa meesha. Ikhlaaska ka soo baxay, ducadiisay u asiibtay. Maalintaas laga bilaabo aabe wuxuu bilaabo yidhi dadka inuu sheego dhaho ilmihiin u duceeyo. Anaga ilmihii waana dhibeen, waa ka cabanaa, laakiin inaan u duceyna awood. Marka ducada waa anoo ka faa'iidaysanayo jaanib ducaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka ilmaha noo hagaajiyo, ducadaasna insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo.